Laabanaya. Marka walaala isgarab degan oo dooxa Khadar iyo bahalkii Cumaan oo kale saa isu fiirinaysa ha la noqdo, oo dadkan dhibaatada iyo laqdabada ha laga daayo, oo xildhibaanadan xerada inagu jirana ha laga soo saaro, inta goorgoorta ha laga wada fadhiisto, xuduudaha reerkana ha loo soo celiyo. Sharaftii abaalkiiniina maalinkaas ayuu dee noqonayaa abaal saxa iyo sharaftii aad gasheen oo buuggiina maxay tahay koobkii aad qaadeen oo sharafta lahaa shala qaadeen ka midha dhaliya. Dhihi lahaa walaalahayga ma jeertani, walaalahayga Warsangeli waan ka baxay.
Haa, waa mahadsantahay adeer. Si wacan baa u hadashay. Waxaan hadalka siinayaa, ma lay maqlaa? Hadalka waxaan siinayaa maxaan lahaa Ruslax Muslimer, qofka ugu qoran tahay hadal. May maqashaa Ruslax? Okay, adigu ku soco Cabdiraxmaan.
Waa salaamay qolka dhammaantiin baxgaalka sharafta leh, salaamantiin.
Salaamullah.
Kulley warka badankiisu wuu iiga horreeyey, laakiin xoogaa baan kasoo gaaray oo haddeer xoogaa baan dhegeysanayay. Laba gabdhood un baan warkooda dhegeystay, inta kale waa iiga horreysay. Miyow, aniga aragtidayda siday ila tahay, qodobka xildhibaanada Puntland ku jira ee Dhulbahante wax dhiba oo ku jirta ya.
Xildhibaano ma aha. Arrintu xildhibaano ma aha, inaad arrintaadi. Sidee u aragtaa faragelin?
Waxaan warqadda ku qoran xildhibaanadan gabadhu leedahay way xariisan yihiin, maxay tahay dee macnaha isfahansiin?
Xildhibaanadu ma aha mawduuc ay dhegeyso wax yar. Mawduucu waxa weeyaan dowladda Puntland ama maamulka
Inaan iyar ma ku socon karaa yarkaasa ku hadda hadduu ka qaadmaye.
Ha, inaa yar waa ku socon doontaa, u kaada waxay. Dowladda Puntland baa faragelin wada. Waxay tiri gobolka Sool baan cashuur ka qaadaya. Waxay ii kaadi Ruslan. Cashuur baa ka qaadaya badeen gobolka Sool, Buuro Wadal iyo Falid Yaale. Dhulkii Puntland waxay sheeganayaan dhulkii SSC Khaatumo oo gobolka Soola. Marka sidee u aragtaa arrimaha?
Wax yar baan Wax yar baan anigu idin fahansiinayaa. Kolley arrin yar baa jirta oo kolley misunderstanding weyn baa jira. Anigu horta waxaan aaminsanahay khaladka ugu weyn waxa weeye oo hadda kolley uun dhacayna uun waxaa keenaya dee horta kala gurkii maamulka, labada maamul in la kala guro oo qorshuhu
Maya, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Kala gurka iyo maamulka waxaas kuma xidhnee. Maamuladu waxa weeyaan xuduuday kala leeyihiin. Xuduuday kala leeyihiinna waxa weeyaan dee maamul walba xuduudkiisa waa inuu jooga ku ekaadaa. Sidee ku dhacday maamulka Puntland oo ark maamul waxay dhigtaada dee dee sidaan aan kuu sheegay, waxay dhigtaadi arrintaad ka hadlayso ee arrimahaad ku xidhaysan looma baahna.
inaan arko anigu
Waxaan ka hadlayaa maamulka Puntland ayaa wuxuu yidhi gobolka Sool baa canshuur ka qaadaya, iyadoo maamulka ACC Khaatumo ka taliyo. Soo taasi dhabarjebin ma aha, soo xadgudub ma aha iyo faragelin?
Waayahay, aniguna aan taataa, aniguna haddaba aan arrin yar aan ku fahansiiyo.
Aniga waxba hay fahansiina, arrintaas ka hadal, sidee u aragtaa baan ku yidhi. Maxaa aniga ila maraysan kartaa?
Waayahay, Anaa ka hadlay.
Anigu meereysi ma rabo iyo inaad wax ii sharaxdo. Anigu waxaan rabaa inaad ra'yigaa ka hadasho arrinkaa, ma khalad baa mise waa sax? Labadaa iga jawaab.
Waayo Ra'yigaygan ana sheegaya horta siday wax u khaldan yihiin. Anigu aragtidayda, aniga dee aragtida aan anigu arko waxa weeye saddex arrimood baa wada hadallada laga wada hadli lahaa. Waa xuduudaha,
Wada hadal ka hadli mayno, maxaa khaldan niyahow?
Waa canshuuraha. Walaal, horta wax yar kaadi dee arkow inaad balimaad shaydaanka
Meel kale hayla aadin, anigu mawduucan kala wada hadal baad ka hadlaysaa, mawduuc wada
de waa ka hadlaya walaal.
Aniga Arko marisii hadalka aniga.
Wixii hadadan wixii
Hadal iska deg haddaba. Qof anigu mawduuca iga leexiya ma rabo anigu.
Yaa waay
Maxaa khaldan? Mawduuca ka hadal.
Arkow hal marisii.
Qofku waa inuu mawduuca ka hadla. Arrintaas waa khalad, inay sidaa sameeyaan maaha, sidaa u hadal. Waa maxay sharciyada iyo wuxuu ka hadlayay meeshii la aaday?
Marka waa ku salaam, miyaa laga horeeyaa?
Hay walaal, in yar aan mar hal daqiiqa isii aniga.
Salaamullahi waa laga horeeya. Cabdiraxmaan ku soco.
Haye.
Cabdiraxmaan baa siinaya, adaa ku soco.
War annagu haddaanu Dhulbahanta nahay, inta dagaalku dhammaanaya xigaalayo wixii ama Puntland cashuura ha qaado ama Maakhir wax ha walaaqdo, qof Daarooda iyo qof
Afkayga kuma hadli kartid, ilaa ku dhashay. Anoo Cabdiraxmaan dhe ra'yigaa ka hadal, laakiin Dhulbahante afkiisa kuma hadli kartid. Dhulbahantena ma matishid, caaqil ma tihid, suldaanna ma tihid, annagu kumaanan dooran. Afkayga ha ku hadlin. Anigu waxaan qabaa dheh. Adduunka waxaa ugu necbaa qof dad qabiil ama dad afkooda ku hadlaya. Ee Sumaya, ku soco inaadeen. Qof yaroo miskiin u ahaa, dadka masaakiinta anugu madaxa dhulka ugu dhufanaya aan hadalka aqoon.
Salaamay inaadeer
Ku soco inaad Sumaya.
Inaadeer waa ku salaamay adiga asxaabta kale oo ma garatay.
Salaamullah.
Waxaan arkay soo maaha Godqabooba cashuur Puntland ka qaadayso.
Haa, iyo buurahooda fali diyaalay.
Inaadeer waa xadgudub, ma garatay?
Waa gartay.
Xadgudub cad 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 weeye oo gardarro ah.
Waa sidaa.
Bini aadamkuna way isku dayaan.
Waa lagugu dayaa, haa, hoos ka sidaa Socota iyo munaafaqada.
Nacam. Bini'aadamkuna way isku dayaan. Waxaa la baadi kugu raagtay inaad adigu leedahaa la moodaa.
Waa sidaa wey.
In badan bay gobolka meesha cashuur ka qaadanayeen, marka wixii baa loo barta.
Lacag baa la iska rabaa in xoola la iska cuno.
Haa. Adeer, maanta Sidii hore ma aha, dalkuna sidii hore ma aha.
Ku soco.
Dhulbahanta niyuu darwiish niyuu baa jooga meesha tan. SCC Niyuu baa joogta.
Waa sidaa.
Haddaan la kala xishoonna, dee waxa la iska helaya waa la ogyahay iyo waxa meesha ka soo meesha waxa ka soo socda. Haddaan la kala xishoonin, inuu nina gurigiisa nin kale ku soo xadgudbo waa qalad. Marka shalay baan ugu aamusnay niman suuqa ka qorteen la dhaslus yiri.
Haa.
Marka maanta anugu ka aamusi mayno. Hadday xishoon waayaan oo waa mataqaana qaladadooda sixi waayaan, hadda anagu hawsheeda waa qabsanaynaa. Waxaa inaan shantaadu kaa reebina sharci kaama reebo, waana soo dhigaynaa waa degayaa.
Waa mahadsantahay inaad Farxaana ku soco.
Hay.
War aad baan inii salaamayaa janaraalada iyo Sumaye iyo Samsam. War Samsam, long time, aad baan kuu salaamaya. Waa lagu waayay baryahan, xagee ka dhacday?
Long time cousin, de luuqyadii yaryaraynan iska soo qaban jirnay groupkeenii oo dhan. Get busy baa ka dhacday, I don't know why. Marka busy baynu noqonay, meel walba maayar baynu ka noqonay.
Aad iyo aad.
Madaxweynihii yariis.
Walaada aad baan inii salaamayaa janaraalada iyo maxaan kuu sheegay Qofkii horta nin arrintan waa khalad.
Soo dhawo, soo dhawo.
Puntland dan aabaheed iyo alsaladeedaba dhakada ka cuntay. Horta waxay waddo waa kibir iyo gardarra cad iyo xadgudub iyo inay xuduudaha iyaga ku soo tallowdo. Waa edab darro, edab darro, edab darro, edab darro. Lagama aqbali doono maamul kale ama system kale oo xuduudaha iyaga ku soo tallaaba. Maamulka Khaatuma waxaa u baaqaynaa, annagu waxaan inii dooranay, aanu ini magaca iyo dhaarka iyo kitaabka aad noo marteen xuduudaha dalka iyo dadka inaad sugtaan iyo amnigiisa iyo wixii soo gelaya. Ay dhoonkeer abood ciduu yahay. Reer waxba nagama gelin, magaciisa waxba nagama gelin. Dadkan dhahaya waxbaa la kala gurgurayaa iyo war wax la isku jira maba jiraanbe. Maxaa isku jira? Anagu ma milix iyo bris baynu isku darsanay? Markii milix iyo bris la isku darsado baa la yidhahdaa milixda iyo briska hala kala sooco. Innagu dee dhul baynu isku darsanay, dhulkeena waa inoo kala bannaan yahay. Anna qayb baad ka deganta, anna qayb baad ka degana, intaa un bay ahayd. Wax kale iskumayna darsan. Dhul baynu isugu nimid, anna gobolkan aan wataa, adna gobolkaasaa wadataa, aynu wada maamulano. Ada tokadaada maamul, anna tokadeeda maamulaya. Waa maamuli kari weydid, waynu kala tagnay. Maxaa kaloo isugu keen jiraa? Ma bris iyo milix baynu isku darsanay? Ma dukaan baynu intaad adna aad furatay aniguna aan furtay baynu isku darsannay? Waa maya. Wax aynu isku darsanay ma jiro. Dadka dhahaya waxbaa la isku darsaday, war wax la isku darsaday ma jirto. Anna gobolkaygaa watay, adna gobolkaagaa wadatay. Waa maamuli kari weyday. 15 sanaan indhaha kaa eegayay. Haddaa mooday maanta TPLF inay meesha joogto, no way. TPLF abti qarnigeedii waa jabay. Meeshan dowlad baa ka talisa Khaatumo la yiraahdo. Qofkii Khaatumo diidan, ama mid ay dhashay ha ahaado, ama mid meel kale ah ha ahaado, ama mid reer kale ah ha ahaado, ama mid magiciisii kale ah ha ahaado, salaanta xabad lagala dhacayaa hadduusan u hoggaansamin axdi qarameedka SSC Khaatumo u yaalla. Qofkaan u hoggaansamin iyo systemkaan u hoggaansamin iyo dadkaan u hoggaansamin, gacan biraa lagu qabanaya. Anaga hadda inay sheegayna nimayo, meeshan waa laga tegay xilli la yiraahdo waxbaa isugu keeni jira iyo waxbaa sidan iyo daabtu dee maarata wax la isku darsanay maba jirinba. Anna gobol baa wadatay, anna gobol baan watay. Warsangeli gobol buu watay, Dashiishe gobol buu watay, Leelkasa degmay wateen, aniga laba gobol iyo degmaan watay. Waxaasan isku darsan. Labadeeda gobol iyo degmadeeda anaa u tashanayaan idhi. Maxaa kaloo meesha yaalla? Maamul baan u samaystay, madaxweynaan u doortay, system baan u doortay, nidaam iyo axdi iyo qawnuun baan u samaystay. Sababta aad ugu soo xadgudbaysid maxay tahay? Aad meelahan u soo fadhiisanaysid, aad u leedahay cashuur baan ka qaadaya. Soo gardarracad maaha, soo aynu isdilla maaha, soo gartalow ma aha. Maxaad u tagi weyda Hobyo? Maxaad u tagi weyda aad u dhihi weyda cashuur baan ka soo qaadaya? Xaradheere maxaad u tagi weyda aad u dhihi weyda cashuur baan ka soo qaadaya? Laasqoray maxaad u tagi weyda aad u dhihi weyda cashuur baan ka soo qaadaya? Meel dowlad ka talisa intaad aadaysid aad leedahay cashuur baan ka qaadaya. Eedarrada iyo khaladkaas mar dambe haddaydan raaligelin ka bixin, wixii ka dhaca annaga waxba kuma lihin. Wixii ka dhaca annaga waxba kama lihin.
Dowladdana waxaa ugu baaqaynaa oonu halkan baaqa dheer iyo baaq gaaban iyo mid hoose iyo mid dheer baanu ugu gudbinaynaa. Annaga shacabkiinnii baanu nahay, waanu ina ayidsannahay, waanu inagu dabafaylsannahay. Xaq waxaan u leenahay waxa aanu rabno waxaan ahayn inaydan nagu hogaamin. Xaq maxaanu u leenahay? Amnigayaga iyo badqabkayaga iyo qaynuuntayada inaad ilaalisaan, annaguna aanu ilaalina axdiga aynu qorannay, annaguna aanu ku dhaqanno. Sidaas darteed ma aha xaduudaha yaga in la iska soo galo, ma aha shacabka intii xaduudaha lasoo galo la yidhaahdo maxaan kuu sheegay propaganda in laga faafiyo. Waa inay dowladda arrintaa ka jawaabtaa. Dadkan dhahaya waxbaa isku jiran, wax isugu keen jira ma jiraan. Dastuurkii 60kii Soomaali qoratay ee shacab codeeyey, ee oday dhaqameed codeeyey, ee siyaasi codeeyey, ee nin kasta oo waxgarada codeeyey, si u faalow garoobay baa kan aad leedihin Puntland baa qoratayna u faalow garoobay. Kaa maxaa faalow garoobay? Soomaali baa kala tagtay. Kana muxuu ku faalow garoobay? De waynu kala tagnay. Dastuurka aad maanta aniga halkan iila soo fadhiisanaysid, wiilka Puntlandow, muxuu badqabkayga uga talin waayey 15 sano? Muxuu amnigayga 15 sano u ilaalin waayey? Muxuu, maxaan kuu sheegay, nafteedu 15 sano u xaftiyi waayey? Muxuu dhulkayga iyo deegaankayga 15 sano u ilaalin waayey? Dastuurka waxaa loo qortaa inuu ilaaliyo badqabka muwaadinka, qofka Soomaaliyeed. Dastuurka anigu maanta aan qortay badqabkayga ka daleed iyo ka dhuleed iyo ka amni iyo ka nafeed intaba wuu ilaaliyaa. Muxuu kaas u ilaalin waayey? Dastuurkan aad sheegaysid muxuu u ilaalin waayey wiilashii shalay Ceerigaabo dhexdeeda laga xidhxidhayay? Miyuusan ahayn kuwa xaqa u leeyahay? Miyuusan ahayn kuwa u dhaartay? Miyuusan ahayn kuu rabo? Muxuu oga hadli waayey markuu gobolka Sool intuu soo fadhiisto dhahaya maxaan kuu sheegaa waa kan? Darada intaa leg haddii aan laga waantoobin wixii ka yimaada annaga waxba kuma lihin. Wiilashii Baran shalay laga xidhxidhayay ee SLM ka qaadanaysay ee gobolka Sanaag ahaa maxay oga hadli waayeen intay leeyihiin maxaan kuu sheegay dastuur, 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 dadkan ku dhegan, dadkan halkan jabhaddu halkan ka guratay, gobolkan Sanaag ay ka guratay, maxay uga hadli waayeen? Dastuurku waa inuu xaq miyuusan xaq u lahayn? Marka ku dhaartay miyaysan ahayn? Ku ilaaliya miyaysan ahayn? Dadka dastuurka hadlayaan sheegaya. Halkan Puntland waxa weeye Soomaalina dibindaabiyay ku haysaa, dalkana dibindaabiyay ku haysaa, dalkana dibindaabiyay ku haysaa, Soomaalina dibindaabiyay ku haysaa. Waxa ay Soomaali ku haysaa abti annagu toosh baanu oga yeelanay, indhahaa nooga dilaacay, filinka waanu soo daawanay, musalsalka waanu soo aragnay, banaankaas baanu ka marnay. Haddii ay joojin weydo waxa ay wado, ay miidiyaha la taagan tahay, ee meel walba ay ku daabacayso, dib uma xishoonayno. Af baan wax kaga qabanaynaa, adin baan wax kaga qabanaynaa, caqli baan wax kaga qabanaynaa, maskax baan wax kaga qabanaynaa, awood baan wax kaga qabanaynaa. Meesha ma joogo Tigrey, ma joogo. No way, Tigreyga waa dhammaaday, waa laga tegay Tigreyga, taariikhda Tigreyga waa soo gabagabowday. Haddii aydan doonayn Puntlanday, aad rabtaan inaynu kala badbaadno, aad rabtaan inaynu istixgelinno, aad rabtaan inaynu deris ahaano, aad rabtaan inaynu walaalo ahaano, aad rabtaan inaynu is ilaalinno, aad rabtaan inaynu isxaq dhowrno, waa inaadna xaq dhowrtaan. Waan kugu tumanayaa, adiguna i xaq dhowr. Dee dunida meelna kama dhacdo. Waan kugu tumanayaa, adigu i xaq dhowr, aniguna aan kugu tunto. No, dunida meelna kama dhacdo. Caqabad Soomaali aynkaa ku ah 25 sanaad Soomaalinimo waxaad u diideen dowladnimo, waxaad u diideen horumar, waxaad u diideen horu socod, waxaad u diideen dowladnimo, waxaad u diideen istaraatiijiyad, waxaad u diideen magaciisi. Halkana waxaad la soo fadhiisanaysaa marka wax laga tegey. No, taas ma socon doonto. Waxaad tirahdaan aad ku soo celcelisaan dowladdu waxay aanu u diidnay federaalkaanu diidanna. Soomaalina waa ogtahay, idinkuna waa ogtihiin federaalka yaa diidan, idinkaa diidan.
Federaalka ayinkaa diidan. Waddanku federaal inuu noqdo, in la isxukumo, in federaalku daadego, gobol walba inuu isagu ismaamulo, ayinkaa diidan. Geda inay maamul noqoto ayinkaa diidan. Kismaayo inay maamul noqoto ayinkaa diidan. Boosaaso inay.